Raasana waa laga soo hadlay, Dhagax Madow waa laga soo hadlay. Hal naaskeed nin gaadha, hal naaskeed nin gaadho qori qaadi karo oo wallaahi lagaga yimi ma jiro.
Idin leeyahay walaal, waxaan digala soo hadlaya magaalada Jigjigan jooga. Anigu walaal magaalada Jigjigan jooga. Walaashay macaaniyey, raggeena gaadhsiiya ciidankii ugu cuslaa ee Liyu Booliska oo laga keenay Dowlow, Dowlow meesha la yidhahdo laga keenay, iyo wixii kayd ahaa oo dhan waa la diyaariyey, waana soo baxayaan. Ka feejignaada. Dacwari lama tegayo ciidanka, Dacwari looma wado, Laanqeyr looma wado. Halka loo wadaa waa Xarshin, Harta Sheekha, Balligubadle. War saddexdaa meelood baa lagu socdaa. Xuduudka in la xidho, halka gurmad ka imanayaa la rabaa in la xidho. Waxay dhahdeen dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo halka rasaastu ka imanayso iyo halka saaskuuga imanayo ha la xidho. Maa warkaasaan idiin hayaa oo magaalada Jigjigaan jooga oo ciidan badan baa la diray. Hablaha soo xuuraamayaan ka mid ahay. Naa inaaday radayaashayo u kaca oo waxaan ku raggeena Arab ee joogid Balligubadle ha la gaarsiiyo warkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan u salaamayaa guluubka haldoorka Abubakar Muuse. Ninkan waa nin la dhaho Cabdifataax Cabdilaahi, Cabdifataax Mishaah baan ku magac dheeray. Waxaan joogaa magaalada la dhaho Qabri Daar. Marka waxaan la sheegayaa waa xaqiiqo dhaba oo jaamacadda Qabri Daar baan dhigtaayoo xaalkaana aad xoogaal waa eeryadani goboladan waxaa ka jira. Nimankii Ogaadeen la odhan jiray qorshe waxay gaadheen halkii u dambeysay. Markaa reerihii Ogaadeen ee gobolada ilaa Qabridahar ilaa Goday ilaa maa Wardheer deganaa jifo jifo ayay iskugu qoreen ciidan. Ciidankaasoo hubkiisana wata, dariiska dowladana loo dariiska ciidanka dee dowlad kusheegana loo gelinayo. Markaa qorshahaas waa lasoo qaatay, booliskii waa lasoo dhameeyey. Markaa hadda maanta waxaa la gurayay maleeshiyaadkii gobolada iyo degmooyinka ayaa imanka hadda jaamacadda galabta horumarayay ilaa saaka gawaadhidii bilaabantay ilaa saacaddaa way socdeen. Markaa hadalkaasi waa hadal xaqiiqo oo jira, bal iyo idinka gelin. Annagaa indhaha ku aragnay, annagaa arkaynay, manay qarsanahayn. Markaa taas waa hadal xaqiiqa. Hadalkaana ha la isgaadhsiiyo eryadii xawdkeennina, qorshaha si degdeg ah loo ogeysiiyo. Go'aankan waa go'aan la qaatay, maaha go'aan balbal iyo waxaa ku jira. Ogaadeen wuu tashaday, innaguna aan tashanay madaxyaalow. Marka xogtaana idin siiyoona hayaanana cidna soo weydiinoo xaqiiqa indhahay ku arkayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa guluubka Cali Caafi. War hadda soo dhaco degdega, ha la isgaadhsiiyo, ha la isgaadhsiiyo. Inan Dhagax Buur joogto oo reer Suguluhu dhaleen waan la hadlay, way la soo hadashay. Nin Garba joogaana wuu ila soo hadlay. Wararka Raasana waa laga soo hadlay, Dhagax Madow waa laga soo hadlay. Hal naaskeed nin gaadha, hal naaskeed nin gaadho qori qaadi karo oo wallaahi lagaga yimi ma jiro, oo lagaga yimi ma jiro. Kuwii Wajaale jooga baa lagu leeyahy waar iskaga soo yaaca meeshaada, xaggaa ciiddaa laga rogayaa. Tii hore tu ka daran baa dhacaysa, tii hore tu ka daran baa dhacaysa. Meydka iska wax ka maqani ma jiraan. Maca baabuurtii raashinka u siday wataan baan ku idhi. Halkaa markaa ha la isgaarsiiyo oo gurubada kale Arabkana ha loo sheergareeyo. Meydka ha la iskaga tago, ha la iskaga tago, ha la diyaar garoobo, talaseeye ha noqoto. Wax nabad la yidhaha ma jiraan. Sheekadan Cira u diray Jigjigiye waxan waa hoosaasintii hore mid la mida. Ka kaca, ka kaca, ka kaca.